dee maaha.
Waa gartay, mudane madaxweyne. Barnaamijku gabagaba ayuu ku jiraa iyo gunaanaj. Waxaana jecelahay inaan ku siiyo daqiiqadaha u dambeeya adigu aad kusoo gunaanadid, dabadeedna aan kuu mahad celiyo. Go ahead, fursaddan ba haysta.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalo qiimo oo fara badan oo shacabka u ifinaya waxyaalaha jirana waad weydiisay. Waxaan ku dardaarmaya shacabka Soomaaliyeed in isbeddelka Geeska Afrika ka socda ay taageeraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intii xilka uu qabtay, Doctor Abiy, waxaa nastay deegaanka Soomaalida keliya ma aha, waxaa nastay shacabkii Soomaaliyeed baa nastay, meel walbay joogaan yaa ku nasteen. Waxaa maanta muuqata ididiilo dowladnimo oo kasoo ifaysa dalkii Soomaaliya la odhan jiray ama Soomaaliya la yidhi hadda odhan jiray yaan odhanayna. Marka fikradda ballaaran ee regional integrationka ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, faa'iidada ay keentay shacabka Soomaaliya inay gartaan, ay ku taageeraan, garab aan u noqono. Annaguna barnaamijka ku dardaarmaynaa. Arrinta kale ee soo korodha waxaa weeye xorriyadda diinta oo si fiican oo wanaagsan maanta dadkeennii meel walba ay u tukanayaan, meel walba ay u marayaan, iyadoo oo shalay toole sida aan kuu sheegayo ashkhaasta hadda aad sheegaysa galaha ishaar iyo lamidkii ay ka ganacsanayeen dhiigga dadka islaamka ah, iyagoo qofkii tukada ku tilmaamayay inuu yahay qof ama itixaada ama al-Shabaaba, taasna kaga heli jiray dhaqaale, kaga heli jiray dadkii la dagaalamayey dhaqanka suuban iyo diinta islaamka. Maanta inay taasi jirin oo iyagii ay qacan kuga bad yihiin oo iyagii ay been abuur iyo waa la eryanaya ay meelaha ka leeyihiin, waa alxamdulilah, wax soo kordhay weeye. Marka guud ahaan deegaanka Soomaalidu wuu degan yahay, waddanku waa nabadgeliyo. Waxaa keliya oo jira kooxihii isbeddelkani uu ku yimid, dadka isbeddelka qaarna wuu u yimid, qaarna wuu ku yimid. Kuwii uu ku yimid isbeddelku ee 10-ka sano ummadda halaagay, ee dadka laayey, ee kala cararay hadda, ee dhaqaalihii ay boobayeen ka go'ay, ee gabdhaha kufsanayeen laga joojiyey, dabcan inayna ammaanaan kama sugayno, inayna ammaanaan kama sugayno. Cay iyo aflagaado iyo ihaano iyo wax bay nagula kacayaan, laakiin taas inaan u dulqaadanno, focus aan noqonno, shaqadana qabsanno, bulshada noo horumarino, cadaalad iyo nabadgelyo u horseedno, sharci iyo kala dambeyn aan ku sorno deegaanka ayaa noo qorshaysan. Keligeena ma aha ee hogaamin tayo leh oo wanaagsan oo ila shaqaysaa jirta. Caddayn waa in xisbiga anugu hadda aan maamu deegaanka aan horjoogaha ka ahay inay yihiin xisbi midaysan oo intaa hadda aanu joognay wax afkaar aan isku qabanay, wax qabiil aan isku qabanay aan lahayn haba yaraatee, annagoo ka kooban dhammaan deegaanka Soomaalida, halka xisbiyadii isku urursaday magaca qabiilku maanta ay u kala fadhiyaan lix toddoba ay u kala fadhiyaan. Taasaa muujinaysa tayada hogaamiyeed ee deegaanka ka jirta. Waad mahadsan tahay. Telefishinka Universal TV na waxaan rajaynayaa in dhaqan in shacabka Soomaali uu muxuu ahaaye deegaankan oo wax badan ka tirsada maanta laga bilaabo uu ka caawin doono inuu ku caawiyo xaqooda iyo dimuqraadiyaddooda inuu u doodo. Haddii doon taasi ha noqoto annaga inuuna dhaliilo, laakiin ay ku salaysnaato wax xaqiiqa oo jiro ka jira deegaanka.
Hagaag, mudane madaxweyne, ugu dambeyntii waxaan jecel lahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ramadaan baa soo dhow, wixii Ramadaanta ka dambeeya in aanu barnaamijyo samayno sidaan oo kale aad nagala soo qeyb qaadatid. Suurtagal ma tahay mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, sidaan oo kale inaad bulshada usoo horfariisatid oo aanu markaa ku weydiino waxaanu isleenahay bulshada way ka dhex guuxayaan?
Mar walba adee diyaar baan ku ahay. Weriye keliya kuma arko, nin Soomaali nationalist ah oo in badan aan barnaamijyadiisa la socday oo aan isku dareennahay, isku aragtinahay baan aaminsanahay inaad tahay. Mar walba diyaar baan ku ahay inaan marti aan kuu noqdo. Bislaanshaha shacabkiina maadaama meel fog gaadhin, xalay clipkii aan kuusoo diro aad arkaysay, dadkii o dhan waxay noqdeen wada protocol, sidaa mayaa la yeelaa, lama yeelo, kadaa. Marka taas oo muujinaysa in heerka garaadka bulshadeenu weli laftigeedu curdan uu yahay oo maaragtay, laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta ay barnaamijyada noocan in la duubo, accessible madaxdu noqoto, la iswaraysto, inay la qabsan doonaan mustaqbalka haddii la yidhaah oo ay noqon doonto wax caadiya. Yaan ku faraxsannahay. Mar walba diyaar baan kuu nahay. Rabadaantana shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimka waxaan u rajaynayaa in Ilaahay maaragtay Rabadaan khayr qabta oo cudurradan iyo COVIDka iyo waxaan jira ka badbaadiyo ayaan u rajaynaya. Waad mahadsan tahay.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan si agar la-aana bahdan TV-gan Universal, gaar ahaan Efiye, kugu mahad celinaynaa inaad casuumaadda naga soo qeyb naga aqbashay, aada ballan qaadin inaan soo horfariisan doontid. Su-aalihii markaas aanu islahayn bulshaday ka dhex guuxayaan intaan waqti u helnay aanu ku weydiinay. Waxaanu jecelnahay mustaqbalka dhow inaanu kula kulanno, insha Allahu tacaala.
Oo su-aalahan iyo kuwo ka duwan oo ama ka badanba aanu ku weydiino. Ujeedada barnaamijka Ifiyana waxa ay tahay oo keliya siyaasiga ama qofka xilka haya in bulshadu ay la xisaabtanto. Waa kuu mahad celinaya annagoo isku duuban. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya, mudan madaxweyne.
Ullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Ifiya ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada London, oo aanu ku wareysanayna madaxweyne Mustaf. Insha Allahu tacaala waxaanu isku soo noqon doonaa xiliyada dambe markaanu wakti helnay. Inta aanu kale dib ugu kulmi doono, dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey injineerkeena weyn Cabdixakiin Fiqi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir. Dhinaca farsamada dhinaca magaalada Jigjiga Guuleed ayaan aad ugu mahad celinayaa. Axmed Gurxanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Haddii Ilaha yidhahdo, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Ifiya, nabadgelyo.